Waxaa suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidul Fidriga oo 5 maalin oo qura ay ka harsan tahay, iyadoo ay sii dheer tahay saxmadda iyo ciriiriga ka jira suuqyada oo waalidiinta carruurtooda u iibinaya ay buux dhaafiyeen. Waxaan booqanay goobaha lagu iibiyo dharka noocyada kala duwan, qalabka ciyaalka ay ku ciyaaraan iyo macmacaanka goobaha lagu iibiyo ee suuqa Xamarweyne. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo dadka suuqa u soo dukaamaysi tagay ayaa la hadlay Tusmo TV.
Magaceyga anigoo la dhaha Deeqa Axmed Nuur, maanta imaaday moolka, cunugaa yara dhar iidaa u soo doontay, marka haddaan u soconnay. Maasha Allah, farxad baashaal, maasha Allah. Wuxuu ku qanacsan yahay dhar wuxuu allaalo wiilkayga rabaa kanaa waa ila socdaabo. Alxamdulilah, wallah waa ila fiicanta. Iid walba waa inaan soo dhaweynaan jeclamuhu.
Ciidan ciiddii hore waxay ugu duwan tahay maadaama ay ciid tahay farxad ah oo ku faraxsana, maadaama ay ciid tahay. Ciiddii hore ciiddaa isku mid, wax badan ay kala duwan yihiin.
Halkaan kusoo doontay dhar iid, maadaama oo iid diyaar garowga ugu jirna. Anii walaashay soo raacnay, waxaa soo doonanay dhar, koobaa soo doonanay. Aad ugu faraxsanahay ciidan. Ciiddii horena farxad farqi weyn ay igu dhexeeyo, maadaama aan ahaanteyda waxaa gadanayaa dhar toob iyo kobo iyo xijaabaan gadanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo ku faraxsanahay inaan maalinta ciidda soo aado Muqdisho Mall, ilmaha ciidda uga soo gato. Aad baan u faraxsanaa maanta, shucuurteeda wax la soo koobi kara ma ahan. Muqdisho Mall aan soo aadnay, malaabisaan soo doonnay, kobaan soo doonnay, oo ku faraxsanahay, ilmahana oo ku faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Ciidda waan ku faraxsanaa sababtoo ah farxadaa jirto maaho, Ramadaana dhammaaho, ciidaa soo galooso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kulli caam intum bikheer.
Mid ka mid ah kuwa iibiya macmacaanka oo aan la hadalnay ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga ciidda iyo sida dadka ay wax uga iibsanayaan.
Xalwadan muddo 20 sano ka badan bay soo shaqaynaysay. Waxaa marka aan faahfaahin kaa siinaya xilliyada Ramadaanka iyo xilliyada kale way kala duwan yihiin. Habeen maalmaha kale socodkeeda wuxuu badan yahay dadka safarada ayaan ka iibinaa, laakiin xilliyada Ramadaanka, adi labada maalmood Ramadaanka u dambeyso, magaalada dhan baa qaadato. Xalwadan waa xalwo la yaqaano 100 soon ah, meel walba ka furan tahay, degmo walba dhowr xabaa, laba xabaa ka furan. Marka ganacsigeedana waa iska fiican yahay, xalwadan waa aad bay tay u leedahay.
Isteelka ubadkaaga isha calaa labiskooda waa dharka Amira Collection.
Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.